Dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Digil Dhegeyso.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaad dunida uga sugantihiin, saacad walbaad ku sugantihiin iyo xaalad kastood ku jirtaan. Waxaan leenahay meel walbaad joogtaan nabad iyo barwaaqo ku jooga Soomaaliya Maxamediya. Caawa waa barnaamijkeena falaqaynta aalaa ku soo qaadan jirnay arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Caawa waa barnaamij aan is leenahay waa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, laba arrimood oo is dul saaran. Marka horeysa dalka yaa weerar ku ah. Caawa waxaan rabnaa dalka cidda weerar ku ah inaan caawa fahmno insha Allah. Weerar dalka waxaa ku ah Axmed Abiyad oo ogtihiin inuu yahay Itoobiya ay u hanqaltaagaysay dalka Soomaaliyeed, laakiin caawa warays cusub bixiyey, weerar kale nagu soo qaaday. Waxaan ogsoonahay inaan dadka cadowga Soomaaliyeed dad baa waxay u yaqaaneen haddii loo tiriyo meelo kale, laakiin cadow kow Soomaaliya leenahay waa Itoobiya. Horey iyo horaanba cadow kale oo cadowkood oon leenahay waa Itoobiya. Waxa kaloo soo gela waxay tahay waa Shabaab. Waxa kaloo soo gela waxay tahay oo qodobka labaad soo gela waa Shabaab, qolada nabadiidka. Waxaa kaloo dhihi karnaa xataa lafteeda ood iska ilaalinaysin Itoobiya inti raacsan waa Itoobiya keliya maaha, waa Itoobiya inti raacsan. Itoobiya qof walba u khushuucsan siyaasadda Itoobiya waa cadowga Soomaaliyeed ee kow ay leedahay Soomaaliya. Cadowga koowaad ay Soomaaliya ay leedahay waa Itoobiya inta raacsan, waa qodob koowaad. Qodobka labaad oo ay cadowga Soomaaliya leedahay waxay tahay Shabaab inta raacsan. Qodobka saddexaad waxay tahay daraagiska iyo ciddaa wax ka qaban. Daraagiska iyo ciddaa wax ka qaban waa cadowga Soomaaliya oo nagu soo daysay. Daraagiska waxaan arkaynaa qoyska Soomaaliyeed oo burburka hadda ka dhacay, waxa burburiyey waxay tahay waa daraagis. Midka afraad waxay tahay 1xB. 1xB waa waxa ugu dambeeya oo leenahay cadowga Soomaaliyeed ayuu qayb ka yahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxa weerar ku ah oo dhabarjebintu ku ah 1xB qayb buu ka qaadana. Waxaan leenahay qoysaska hadda beryahan waad maqasheen oo mela kiisas dhaca. Aniga nin booliiskaan ahay mogta, marka wax walba waxaan naqaanaa halkee bay ka yimaadeen, sababtay ku dhasheen. Kiisas aan dhici jirin markay dhacaan, waxyaaba aana jiri jirin baa soo kordhay. Haddaad aragto faldimbeed aan hore u dhici jirin waxaa soo kordhay, sababaa keenay, sababahaasaa sabab u noqday. Haddii aad aragto cudurro aan jiri jirin, cudurradaas waxaa keenay bakteriya soo gasha dalka, soo ma? Marka haddii aad aragto faldimbeed soo kordhay, waxyaaba aan dalka jiri jirin ayaa yimid. Haddaba labadaas shay oo dalka timid waa maxay? Caawa adaa intus doona. Waa marka koowaad waxaa timid waxaa la yidhaahdo daraagis si sahlan, daraagis weliba kininia oo khatar ah. Awel waxaaba noo bixi jiray daraagis la yidhahdo murjuwaani, geedaha noo bixi jiro, meelaha qaarkood laga keeni jiray oo ahaaba naturaal ahaa ayaa dadka cuni jiray. Kaasa ayaa markaas qoftu la qabsan jirtay oo dhibaato ay keeni jirtay. Laakiin waa xadideed. Hadda waxaa yimid baa la yidhaahdo daraagis kala nuuca oo noocyo badana oo kimikaala iyo midka daroogada ka dar oo la yidhahdo 1xB. 1xB adigu dadka hadaad fahamto waxaa laga yaabaa inaan haddii aan ku idhahdo daroogo iyo 1xB, qamaarka iyo daroogada kee dar? Qamaarkaa dar. Maxaa waaye qamaarku? Waxaa waaye markuu adi lacagtii ka dhammaato qoftii waxay raadinaysaa lacag kulle, say lacag ku helaysaa dhiigna daadiso. Hadda qoyskan burburay, dhibaatadan qoyska dhex maray, daraagiskan qaybu ka yahay, qamaarkuna qaybu ka yahay, laakiin waxa u badinaa waxay la tahay qamaarkii u badinaa, qamaarka u badinaa. Waan la ogaa doonaa kiisaska soo bixi, laakiin waxaad aragto fal dambiyeed dhacay.
Faldambiyeedkaas waxaa sababa waxyaaba aan horu jiri jirin ayaa yimid. Marka waxaan ogsoonnahay inay jiraan marda koowaad 1xB iyo waxaa jira ay daraaga iyo daraagaskan kiniga oo hadda waddanka soo saaray. Bal muuqaalkan yar ila daawo hadda ka hor mar ee muuqaalkan bal ila daawo insha Allah mar aan maarata. Muuqaalkan waa qalabka daroogada oo waddanka la keeno ka mid ah daroogaskan iyo 1xB, waxyaabaha aan soo xushay ka mid ah. Labadan waa laba waxyaabaha qoyska burburiyo. Hadda dad aragteen wiil naag ninkeed dilaysa, nin naagtiis dilaya, waxaana sababa 1xB iyo daraagaskan cajiibka oo noocyada baasa ayaa sababa, wax kalo maaha. Dowladdu wax way ka qaban weysa, waa ku guuldaraysatay, waaba soo fasaxdaa dhihi lahaaba. Dowladdu guuldarrada dowladday ka mid tahay inay dowladdu wax ka qaban weysa oo shuruucada ka soo rogi weyso oo arrintan xakamay weyso. Waa guuldarrada qayb ka mid ah dowladda federaalka, guuldarrada ay u soo hoyatay ka mid tahay. Haddii ay wax ka qaban lahayd, qoys Soomaalida waa badbaadi lahaayeen, wax badanna waa hirgeli lahaayeen oo maarata. Marka guuldarrada dowladda ayaan u sanasbey karaa ama fahamka dowladdu oo ay ka arrintaasi wax ka qabashadeeda oo ay ka gaabisay aan oran karaa. Maxaa waaya dadaan ehel u ahayn hay'adaha amniga, dadaan ehel u ahayn aqoonteeda lahayn ayaa dowladda hoggaan u ah ee mas'uuliyiin ka ah meel walba loo dhiibay. Sidaa daraaddeed ma arkaysa in wax laga qabto. Waxaan rabnaa oo kale cadowga Soomaalida koowaad ayaan dib ugu noqonayna. Waa maxay Etoobiya? Etoobiyan ku noqon. Etoobiya maxay tahay? Bal maanta baarlamaankiisa uu ka warramay, bal aan dhegeysano.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay maanta ka hadlay xaaladda iyo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo dalkiisa.
Hadda tanna waa tii ugu dambeysay. Kolleyta waxaa laga yaabaa warkaan war cusub inuu yahay aan idiin xaqiijinaa. Ma aha war hore maaha ee dadka qaarkood si fahmaan ka cabsaan. Marka waxaa waaye warkaan war cusub waay, waa sax.
Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa maanta hortegay golaha shacabka ee dalkaasi, waxaana u waajahay su'aale ay weydiinayeen xildhibaanada golahaasi. Ra'iisul wasaaraha oo ka jawaabayay qaar ka mida su'aale ay weydiiyeen xildhibaanadu ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana uu sheegay in Itoobiya mar kasta ay diyaar u tahay nabadda iyo sidoo kale xasinoonida Soomaaliya, ayayna kula macaamusho si deggan oo walaaltinimo ku dheehan tahay.
Waxaas ma rumaysane sheekadaas? Sheekadaas ma rumaysane?
Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay tahay dalka keliya kumanaan askari u diray Soomaaliya si ay
Yaa noogu dir, yaa noo dalbada? Madigaa qasab ku soo galay mase annagaa ku dalbada? Etoobiya maana dalba inay kumanaan maana kumanaan kaloo lagaga dila dhahda.
naftooda ugu huraan xasilinta iyo nabadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay meelo badan iska shabahaan, islamarkaasina ay ka wadaagaan dhinacyadaasi oo uu ku tilmaamay dhaqanka, diinta iyo sidoo kale waxyaabo badan oo kale.
Been
Abiy Axmed waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya mar kasta aanay doonayn kuna dhiiranayn duminta iyo sidoo kale carqaladaynta nabadda Soomaaliya, balse ay heegan ugu jirto sida ay u soo noolayn lahayd nabadda Soomaaliya.
ku jir ku jir.
Abiy Axmed oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Itoobiya ay raadinayso mar kasta siday u heshiisiin lahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano kala go'an amaba kala jeeda. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in la arqaladeeyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ee la filayay in dhowaan wada galaan iyo sidoo kale heshiiskiisa
Riwaayaddaas dhegeysta, riwaayaddaas dhegeysta. Laa ilaaha illa Allah. Haye.
afgarad ee dhowaan dhex maray labada dhinac. Ku adkeeyey inay mudan tahay in 120 milyan oo Etoobiyaan ay helaan bad amaba deked, waxaana uu beesha caalamka ugu
Wallaahi bad maahan, boholay ku dhacayaan, helayaan bohol.
baaqay inay arrintaasi fahmaan, islamarkaasina si gaara u eegaan iyagoo eegaya sharciga caalamiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Abiy Axmed waxa uu sidoo kale xusay
Ninka waxaan ka yaabay ma sharciga caalamiga kule aqliyarada sharciga caalamiga u ogolaanaysa waxa sida u fikiraa ma ka yaaba. Macnaa waxaa waaye qof aanan meel u caddahay meel u madow maqli jiray. Waxaa waaye ninku waa snatiraaba sharciga caalamiga ee ogol kuyi. Haye.
inay ku foogan yihiin ilaalinta nabadda marinka badda cas iyo tageeska, waxaana uu sheegay in heshiiska Itoobiya iyo Somaliland uu yahay mid muhiim u ah nabadda geeska iyo marinka badda cas.
Iwa sheekada, sheekadaas iwa sheekada la yidhahda waa iwa sheekada. Marka caawa falanqayntiin waa laba, waa dhowrkaas qodob: weerarka dalka dadka Soomaalida wax cidda ku ah Etoobiya oo cadowga koowaad ah, iyo inta fikirkeeda raacsan oo cadowga koowaad oo Soomaaliyeed. Etoobiya inta raacsan dadku inay fahmaan waa siyaasiyiintu inay fahmaan waa siyaasiyiinta Soomaaliya inay fahmaan waa Soomaaliya Carruurta Soomaalida waa iskuullada loogu dhiga, iskuullada loogu dhiga. Cadowga Etoobiya waa Etoobiya inti raacsan. Fiir, inti raacsan waxaa waaye qoftii mabaadi'da Etoobiya aaminsan oo aaminsan in Etoobiya dalkan qabsato waa Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Ninka maanta baddeena waa ka iibina laha waa Etoobiyaan, Soomaali ma aha. Caawa yaa ogaada, allow yaa caawa ogaada DNA testiga ka qaada Muuse Biixi inuu Soomaali ahayn. Ani caawa waxaa soo idin habeen hore idin soo bandhigay DNA-da in Soomaalinimadu ay DNA-du ay ku jirto oo ay tahay lambarkeedu nin aqoonyahan watuu sheegay lambarkeedu yahay R saas S saas wax uu sheegay. Marka DNA Soomaaliya haddii laga baaro, dad badana DNA Soomaaliya aan laga helin oo Soomaalinimada aan laga helin. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan bal caawa insha Allah falanqeyno Soomaaliya weerarka cidda ku ah inaan fahmno. Kow, Etoobiya inta raacsan. Laba, Shabaab aan ogsoonahay uun cid iska weeyeen wixii Bakaara maanta ka dhacay waad ogtahayo shirkado wuxuu diiday inay u dhigeen fulinimo, qarax fulinimo ay dhigeen meelaha. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay ood ogtihiin ood ogsoontihiin qoysaska Soomaaliyeed baryahan waxaa ka dhacayay dhibaatada ka dhacaysay. Yaa u sababa mataqaanin? Waxaa u sababa qamaarka iyo daroogooyinkan sifaha sharci darrada dalka lagu soo geliyey oo ay dowladdu ku guuldaraysatay in wax ka qabato. Dowladdaa ku guuldaraysatay. Ani caawa waxaan dhihi lahaa, fiiri wiilkan hadda caawa wax dilay, wiilkan dhallinyarada hadda lasoo qabtay oo wax dilay iyo kuwa kaloo xirxiran, waxaan dhihi lahaa caawa haddii aniga wax laga tala laga qaadanayo, waxaan dhihi lahaa horta marka u horeysa kiiskood ha lagu qiimeeyo. Nimankaanu ma caafimaad qabin marka u horeysa. Maxaa waa qofku markay caafimaad qabto oo ay caafimaad taam ay qabto iyo markay caafimaad qabin oo ay daroogo isticmaasho, laba shakhsiya kala tahay. Waxaan rabaa marka in la baaro, dibna loogu baaro, loo xaqiijiyo badqabka caafimaadkooda marka u horeysa. Marka labaad waxaan dhihi lahaa dhallinyaradaasi nin reerkiisa inuu si sahla dab intuu qabadsiiyo guri ku xiro dab qabadsiiyo waa runtii waxaa waa kiis aad u adag. Waxa ku kalifay oo dabada wiilkaa ka riixayay waa labo: ama waa qamaar oo qamaarkiia madax maray, ama waa wan ee maarata ii sheeg maxaan ku yidhaha daroogo isticmaal. Marka haddii ay saas tahay, yaa u fududeeyey? Marka waxaa u fududeysay dowladda ayaa u fududeysay oo labaduba inay waddanka ka hor joogsato ku guuldareysatay. Marka taas waxay keenaysaa marka inay helaan qiil. Waxaan rabnaa bal markaan bal ka qaybgalayaasha ayaan u yeeri doonaa insha Allah, balse aan ku noqono mar labaad daroogooyinkan waddanka aad ugu soo batay ood arkaysid muuqaalkaas oo runtii xawl ay ugu socdayga. Bal markaan ka qaybgalaha u horeeya ayaan qad ku yeerina insha Allah. Waxaan rajeynaa ka qaybgalaha u horeysa codka. Halo, may maqashaa saaxib?
Oo
Halow Cabdiraxmaan, halow. Waxaan malaya ismaqal weyne, bal isku noqon doonaa insha Allah. Bal markaan bal aragtida dadka Soomaaliyeed bal aan la wadaagno iyo fiirkooda iyo siday wax ay siday qof walba la tahay. Kolley ani waxaan oran lahaa nimankaas ninkaas dhallinyarada ah baarid kiiskiisa dhab ha loo baaro. Ma is dhahayay nin naagtiisa xaamilata uur leedahay sahal caafimaad qabkiisu aan aad uga shakisan. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Axmed, waan ku salaamay.
Waa Sayid Cabdiraxmaan oo Egypt, Masar, haddaanan qaldanayn.
Waa sax.
Sayid Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka adigoo mahadsan. Caawa barnaamijkeena waxaan dadka Soomaaliyeed ama dhalinta Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan dhowr mar waxaan aragnaa ayagoo isku qaldaa cadowga Soomaaliyeed fahamkeeda aan ka qabin. Waxaan rabnaa bal inaad dadka Soomaaliya dadka weerar ku ah cadowga ku ah inaad fahamsiiso. Bal anigu fikir ahaanteyda iyo saa usoo diyaariyey waxaan idhi kolleytaba cadowga koowaad waa Etoobiya iyo inta ku fikira ee dal Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed hore u haysatay, haddana inta Soomaalida ka harsaneed ay damac ka qabtaan. Qodobka labaad oon isleeyahay cadowga Soomaaliyedna waa qolooyinka nabaddiidka ah. Qodobka saddexaad waxay tahay daroogadan iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaahdaa ee dhalinyar qoyska Soomaaliya burburka u sababay iyo qamaarkan qayb ka mid a ayaan oran karaa sana inuu yahay oo door wanaagsan oo ka ciyaara baabaa bulshada. Marka cadowga waxaan dhihi lahaa cadowga saddexaad ayaan ku qiyaasi lahaa. Marka adigu maxay kula tahay si Cabdiraxmaan adiga leewa marka horu gal insha Allah adoo mahadsan.
Waa mahadsantahay Axmedow. Horta Soomaaliya waa lagu soo duulay, wax alla wixii Soomaali nabcaa ee afarta adduun dacaladeeda ayaa Soomaaliya kusoo duulay. Etoobiya waa cadowgeena taariikhiga.
Dadka Soomaaliyeed ha isweydiiyaane, dadka ay Soomaalidu u taqaano dadka geesiyaasha u ah ma aha dad Soomaali dilay, qabiilada Soomaalida kala qayqaybiyey. Waa dadkii taariikh, waa dadkii cadowgeena taariikhiga ee Xabashi la dagaalamay oo ugu horeeyo, Allah u naxariiste, halgamaa Axmed Gurey.
Ma sax. Sax.
Marka Etoobiya waa qayb ka mid a Etoobiya. Weligeen ayaa leheen Soomaali waxay u aqoonsan jirtay inaynan ahayn dad dowladda ee aan nahay qabiilo Etoobiya ka mid a. Ogow, nimankani waa khaayimiin. Magacan Etoobiya marka system marka la yidhaahdo qaaradda Africa oo dhan baa ah, waayo ereyga Etoobiya macnaheedu waa Afgariig, waa ninkii madoobaa. Marka waxay ugu talagaleen weligoodba Soomaali dadkani waa daba socdeen. Hase yeeshee maanta maxaa jira? Maanta Soomaali baa horta isku loogtay, Soomaali baa waa cadowgooda isku loogtay, Soomaali baa dhulka isku dhigay, iyagaa yidhi cadowyow kaalew nacun. Kow, nimankan Carabta ah, Carab oo dhan cadowgeen ma aha, laakiin waxaa jira niman Caraba oo ka mid a dadka loo ballan qaaday adduunkan New World Order soo socda inay wax ka xukumaan, waana nimanka Imaaraadka la dhaho. Imaaraadka ballan baa loo qaaday in isbeddelka adduunyada iyo marka UN ta la baabiyo waxaa dhan waa imaan doonaa, ay Geeska Afrika iyo Koonfurta Carabiya loo dhiiba iyaga. Marka kuwaasi waa kuwa Etoobiya wata, waana kuwa inagu wada waxan, waana waxa maaragtay wax alla wixii nabadiida ee Soomaaliya nabadda ka qaadaya, waana waxa soo hubeeya oo dhan. Awal horeeto 90-meeyadii iyo dhammaadka 80-maadii Soomaaliya hal nin baa nabadda u diiday, Qadaafi baa la odhan jiray. Kii markuu Ilaahay qaaday Imaaraadkaa bedelay. Nin kastoo Soomaaliya dowladdiisa ku kaca Qadaafi buu u tegi jiray, hubi lacag buu siin jiray, Soomaaliya uu gubi jiray. Haddana nimankan Imaaraadkaa jooga, maamul goboleedada iyagaa kala wata, iyagaa mid kasta goonidiisa habeenka ula shira, mid walba lacag u siiya. Ujeeddaduna waxay tahay in qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed oo dhulka xeebaha ah, gaar ahaan Badda Cas, in Etoobiya loo gacangeliyo. Madaxda Soomaaliduna waa qayb ka mid a. Waxba yaan riwaayad lagu dhigin oo la dhihin maanaan ogeyn iyo maanaan ogeyn iyo. Shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye, waa mahadsan yihiin, ayaa kacay. Tiibaa maaragtay mugdi gelisay wixii Xamar ka dhacay mudaaraadkii. Hase yeeshee arrintani waa arrin meel taalla khiyaaray. Arrintan cadowga Soomaaliyeed, Soomaaliya lagu soo duulay, Ingiriis baa ku jira. Fiiri, Ingiriisku awal dhulkii Soomaaliyeed 65% isagaa bixiyey. Dhulka Soomaaliyeedana maqani waa 65% dhulka Soomaali la oran jiray. Ingiriis baa bixiyey, isagaa Xabashida siiyey, isagaa hadduu Ilaah kuu roon yahay NFD qaybiyey, Soomaali Galbeed bixiyey, Kiya siiyey, waxaasoo dhan haddana hoostay ka wataan. Laakiin maadaama aan leenahay qurba joog badan oo Soomaali ah oo qurbaha, gaar ahaan waddamada galbeedka ku nool, ma doonayaan inay cadownimo u muujiyaan oo halkaa wax ka dhacdo. Laakiin Soomaali waxay u baahan tahay, niman yahow, Soomaali waxay u baahan tahay waxay naga qabteen u baahan nahay. Hase yeeshee cadaalad darradaan isku hayno dhexdeenna iyo dhibaatada dhexdeenna iyo isxaaqiraadeenna ayaa waxay keentay in qabiilkii lagu xadgudbaabo uu Xabashi kaalmo ka raadsado, halkaas maaragtay dadnimadeenni ay ku muuqato. Fiiri Soomaali si loo bedelay. Dadka maanta aynu u noqon geesiyadeenna waa iyo mataqaanaa waa dadkii Soomaali dilay. Maanta nin Soomaali dilay unbaa loo yaqaanaa nin raga. Wax alla wixii cadowga Soomaaliya la dagaalami jiray maqli maysid. Hargeysa baltage, Soomaaliland weligaa miyaad ka maqashay abwaankii Tima Cadde ee tiriyey gabaygii caanka ahaa ee calanka Ingiriiska habeenkiina la dejiyey, ka nasiib ka nasaar? Weligaa ma maqlaysid. Yaad maqlaysaa abwaan waxaad caayaysaa, waxaad maqlaysaa iyo face social media waxaan ku jira oo caayaya beelaha kale ee Soomaaliyeed. Marka niyo wallaahi ayaan daraa inagu habsatay. Odaygan Cumar Geellena waxaad moodaa maaragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay dee malaha uu ka daalay oo dee dowladdaba hadda isagaa asaaskeeda keenay oo sanadkii 2000 isagaa udub dhigay oo odayga Cabdiqaasin ahaay oo ka mid ahaa dadkii wadaniyiintii hore ee Soomaaliyeed, dadkii intii ugu dambeysay dowladda gacan kala soo shaqeeyey yuu keenay. Hase yeeshee niyo wallaahi arrinteennu akhyaaray, arrintu ma fiicna. Adduunkana dhibaato weyn baa ku soo socota, adduun cusub baa soo socda oon adduunkii hore ahayn. Waddamaa la baabi'in doonaa, waddamaha maaragtay dhulkooda la goosan doonaa. Nin walba waxaad moodaa hadda kadib sanadaha soo socda, dee amarka Ilaahay baa leh cilmi qeybka ogay, in nima ninku ka tun weyn yahay, ka xoog weyn yahay, dhulkiisa goosan doono. Soomaalida innaguna target baa nahay. Hadda haddii maaragtay dadka reer Somaliland ay yidhaahdaan maaragtay gobolkan taariikhda dheer leh ee Awdal ayaanu Etoobiya siinayna, Etoobiya u dhiibanaa. Hadday firi, Etoobiya waa 110 milyan, waana dad socda.
Sax.
Haddii ay yimaadaan oo ay buurar godada ka qotaan dhulka, ayaa kaa qaran, yaa kaa celinaya? Midda kale, dadkii Carabta hoggaanka u ahaa oo nimankan Imaaraadka la yidhaahdo oo inoo arkay innaga dad xayawaana inaan nahay, madaxdeenna qolalka ku xidha, madaxdeenna maaragtay silsilada ku xidha markay dhulkooda tagaan, waxaasoo dhan waa caana. Joornaalada Carabtaan akhriya, anigu waddan Carab baan joogaa. Bahdilka nimayahu Soomaali ku socda bahdilan weligii hore loo ark aan loo arkin weye. Soomaalidu waa dad agoona, Soomaalidu waa carruur agoona oo aabahood dilay. Odaygii Siyaad Barraaba xumaadee Macnaha maxaa inooga dambeeyey isaga markuu dhintay? Maan runta isku sheegno Soomaaliya, maan run isku sheegno.
Ma wax nooga dambeeye malaha, waa la ogsoonyahay, laakiin aan ku weydiiyay hadda dadka siyaasiyiinta qaarkood, dadka qaarkood waxay u fahamsan yihiinba ama dadka Soomaalida qaarkood laga dhalciyeba Itoobiya inaan nahay saaxiib.
Midda kale,
Hadda maalin dhaweed waxaan maqlayay madaxweynaha laftiisa oo ku leh 2000 baan waxaan moodaya in colaadda Itoobiya Soomaaliya dhamaato. Waxaan la yaabanaya goorma Soomaaliya Itoobiya colaadeedu dhamaatay? Dhul bay kaa haysataa, goormay dhammaan kartaa colaadaas? Asigoo madaxweynaha professora inuu yidhaahdo colaad Soomaaliya Itoobiya dhamaataan u haystay 2000 wixii ka horreeyey. Macnaha aniga taariikhdaas meelay aniga Itoobiya nin dhulkayga haysta, dadkayga haystahay, meelay Itoobiya walaala aan ka noqonnay oo colaadeenu ku dhammaan kartahay oo madal ah oo taariikhda haddii Mingiste iyo Maxamed Siyaad Barre ay xilligoodu dhammaaday tageen, macnaheedu maaha in Itoobiya colaadeedii dhammaatay marba haddii dhulkayga iyo deegaankayga iyo dalkayga qayb ka mid la haysto.
Dastuurka Soomaaliya ee la qoray 1960-kii waxaa ku qoraa in Jigjiga iyo NFD iyo Jabuuti oo markaa maqnayd ay ka mid yihiin dhul Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaana saxeexay, Alla u naxariistay, madaxweynihii koowaad ee qaranku lahaa oo ah madaxweyne Aadan Cabdulle Aadan Cadde. Xasan Sheekh waxaad moodaa inuusan dastuurka uu u dhaartay uuna akhrinba. Waa ninkii Xasan doorkiisii hore, waa ninkii Jigjiga tegey ee yidhi Jigjiga dhul Soomaaliyeed ma ahan. Fiiri, sharcigii uu u dhaartay ayuu ku xadgudbay. Haddii baarlamaan saxa jiro, su'aasha ma la weydiiyey Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh ma la weydiiyey dastuurkaasi goormaa rabiil lagu sameeyey, goormaa laga noqday oo afti loo qaaday in Jigjiga iyo NFD iyo gobolka Mooyaale oo maaragtay hadduu Ilaah ku rooyaa beesha Hawiye Mareexaan degaan oo dhulka ay Hawiye Soomaaliya ku nool yihiin saddex jeer ka weyn, goorma ayaa maaragtay dhulkaa lagu qoray inuu dhul Xabashi yahay? Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh fikrad khalad ayuu ku socdaa, fikrad wuxuu ku socdaa maaragtay khaldan, fikrad uu Soomaali ku kala qaybiyey buu ku socdaa. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, sinaba looma bixin karo. Baarlamaanka Soomaaliya awooddeeda leh iyo afti dadweyne oo la qaado oo la yidhaahdo.
Hadalkaasi dhaawac intee leegu dadka Soomaali ee Soomaali Galbeed degaah intee dhaawaca uu gaarsiiyaas leedahay? Ma hadal saalina is leedahay halkaas hadal madaxweyne Soomaali weliba inuu dhaanta ka tunto uu yidhaahdo, weliba dhaanta inta ka tunto haddana yidhahdo saanay ku fiican tahay, ereygaas intee dhaawac uu gaarsiin karaa is leedahay dadka Soomaali Galbeed dega?
Hadalkaas Xasan Sheekh niyow ninkii soo dhaweeyey ee marti qaaday waa kan maanta Cabdiiley buu ahaa, waana aragtaa meeshu ku jiro. Nimanka Soomaalida Itoobiya madaxda ka ah waa shaqaale ay Itoobiya soo dirsatay. Horta sharci ay dadka Soomaali Galbeed doorteen ma aha, dad aan u codaynana ma ahana, waa dad horjoogayaal oo waddanka la kor keenay. Marka xiriirkii Soomaalida dhaawac buu arrintaas u keenay.
Sax.
Fikraddan niyow Xasan Sheekh waa dadka aaminsan in dhulka Soomaaliya ee maqan uu yahay dhul Daarood. Markaan run kuu sheego, dhul Daarood ma aha, dhul Daarood ma aha, waa dhul shanta Soomaaliyeed. Soo waxa garata ma aha, Soomaali oo dhan baa degta. Hadda Muuse Biixi fiiri, markuu leeyahay Somaliland baan 30 kilomitir siinaya, xataa awood uma lahan inuu yidhaahdo dhulka beeshiisa Sacad Muuse saddex degmo ayay ku leeyihiin, reer Sheekh Isxaaq shan degmo oo ka waaweyn Somalilandka dhulkan uu Somaliland u yaqaano, shan degmo ka weyn buu ku leeyahay Soomaali Galbeed. Xataa ma dhihi karo dhulkayga iisoo go aniguna badan ku siiyo. Marka horta niyo madaxdeennu dhibkaasay qabaan. Madaxdeennu dad taariikh yaqaana maaha, madaxdeennu waa dad dhaawacan. Midnimadii Soomaaliyeedna waa dhaawaceen, hadalkaasina dhibaato weyn buu u keenay. Itoobiyana hal wax baan kula heshiin karnaa. Halkaa waxaan Itoobiya kula heshiin karnaa waxa weeye haddii heshiisku yahay under our term, ama inagu aan go'aankeeda go'aan qaanshada leenahay, waayo dadka dhulkale waa inaga. Itoobiya waxaan kula heshiinaa ma jiraba. Haddii awalba dhulkii weynaayo barwaaqada ahaa ee webi Shabeelle iyo Jubbo ka imaanaya waa qaateene, Xasan Sheekh Muska caddaysuu yidhaahdo kana Etoobiyaan u loogay, aniguna Soomaali ma xukumi karo, xogaagaygana isiiya, Imaaraadkaan iska dego. Already ba ma ogtiin islaamihiisa Imaaraadku geeyey. Yaa garanaya nimankana madaxda isagii odagan kale ee maaragtay Digil Mirifle Aadan Madoobe la yidhaahdo, waa niman soo shaqo tegey, waa niman lacag urursanaya, waana labada constitution iyo dastuur ahaan waddanka ugu sarreeya. Midna waa hay'addii sharci dejinta, midna waa madaxweynihii qaranka. Ra'iisul wasaaruhu isagu waa nin la keensaday, ra'iisul wasaare ma aynaan dooran, Soomaali waxay dooratay Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna waxaad moodaa in mas'uuliyaddiisa uu dayacay, in dhibaato weyn ka keenay. Hadduu ragnimada la imaan karo, uu sida Siyaad Barre oo kale dictator noqon karo, uu dhulka Soomaaliyeedna hayn isku qaban karo, anuu ku socon dhihi lahaa. Laakiin inuu Xasan isbahdilo isagoo 5 sano hore u haystay, maantana uu maaragtay isbahdilo, uu nimanka Itoobiya is hoos dhigo. Xasan Sheekhow adeerow, Itoobiya waxay kuu taqaanaa dad aan is xukumi karin, dad aan ismaamuli karin. Adigii baana caddayn u ah hadalkaa lagu dhihi jiray oo maaragtay yidhi dowladdii Soomaaliya waa waddanka keliya ee hadduu Ilaahay yidhaha dowladdu waxay ahayd macnaha anoon cidna dee ammaanin. Waxa dulmiga keena horta waa maamulkii dowladdii gacaankii ogaada oo kharaabay 5 sano ugu dambeysay. Kolka Xasan Sheekhow, waxa weeye Itoobiya adeerow waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin naagtaada raba gabadheeda hoo kaama yeelaa la yidhi. Etoobiya dhulka Soomaaliyeed bay rabtaay, dekad yar iyo dhul yar ma rabto. Carabtan ku wadatana waa nimanka doonaya inay dhulka u loogaan. Fiiri, miyaad ogtihiin Imaaraadku khayraad ma lahan, Imaaraadku waxa ma lahan, waxaana wax fiiri shidaalkana hadduu gi'i doono adduunka waxa la dhaho green energy, energyga cagaaran baa soo socda oo maaragtay waxaa la yidhahdo fossil fuel, gaaskii iyo naaftadii iyo shidaalkii iyo oilka dhulka imaanayay marna uu iska dhammaan. Marka Imaaraad maxay ku xisaabtamayaan? Waxay ku xisaabtamayaan dhulka Soomaaliyeed billions bay haystaan lacaga, iyagu lacagihii World Bank ay haystaan, goldiga adduunka haystaan. Waxay doonayaan inay dhulkan kala wareegaan, Etoobiya u dhiibtaan, kadibna hadduu Ilaahay yidhaahdo ay investment ku sameeyaan. Dhulkani waa dhulkay doonayaan ummadahan inay degaan. Idina madaxdan Soomaalina maba arka waxaanay waxa weeye nin bacaad iyo carro degan buu rabaa inuu dhulkiisa qaniga ah uga doorto shilimaad yaryar oo berri dhammaan. Fiiri, lacag qiimo ma laha. Haddaad xusato waxa weeye 1983-kii halka doolar shilin bar Soomaali buu ahaa. Maantana fiiri meeshay marayso. Marka si kastoo lacag warqada lagu siiyo waa wax kaa dhammaanay, hanti maaha. Hanti ma guurta waa dhulka iyo webiga iyo beerta iyo buurahaaga. Hal buur oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa ka qanisan wax alla waxaan Jasiiratul Carab la yidhaahday waxa yaalla. Marka nabaya waxaa loo baahan yahay inaynu fiirno waxan aynu maanta ku gaajoonno, aynu ku dhibtoonno, hase yeeshee waxaan waa dhaxalkii dhulkeenna. Haddii waddankeenna fiiri macnaha dadnimadaas waxaa la doonayaa inaynu dadnimo la nimaadno oo waraade fiiri adeerow, dameerkaaga iyo awrkaaga aad ku guuraysay ama dibiga aad beerta ku qodanaysay nin kale kulama shirkoobi kartid, waxaan adaa iskale. Waxaa la doonayaa madaxdani inay maaragtay waxaa lagu dhaho luqadda Ingiriiska sameeyaan stand your ground, inay iyagu istaagaan, xuquuqdooda u istaagaan, ay yidhaahdaan dhulkan anaa iskale, Etoobiya Imaaraadow dhulkan anaa leh, dhulkan Soomaali baa leh, waa dhulkii acuuyada. Waraadha fiiri, Soomaalidu dhulkan 9000 oo sano ay degan tahay. Anu buug baan qoray af Soomaaliga qur-aan ku jira la yidhaha, taariikh baan leenahay, wax walbaan leenahay. Nimankan Xabashida iyo Tigraha awooyadeen ayaa brother 3000 oo sano ka hor, 2000 oo sano ka hor buuraha saaray. Hadday berigaa xoog leeyihiin oo inagu dad isxukumi kara aynaan ahayn, daciifyo ahayn, maxay badda cas iyo maaragtay badweynta Hindiya iyo maxay Hubiyo iyo Kismaayo iyo Muqdisho ay u degi waayeen hadday inaga xoog badan yihiin? Inagaba xoog badna. Awooyadeen waran caaradii bay nimankan buurta ku saareen. Soomaali
iyagoo weligood dowlad, iyagoo weligood dowlad ahaa, iyagoo weligood baxtaa dowlad ahaa,
iyagoo weligood dowlad ahaa. Anu horena waan u sheegay, horena waan u sheegay, Baabuli xadkeennu waa Harar agtiisa ilaa hadda. War qabiil Soomaaliya keliya ayaa Xabashi iska celin jiray taariikhdooda, iska daa dowlad qaran Soomaaliyeed. Maalinkii laysku keen fasaxayna waad ogtahay madaafiicdu inay maaragtay Arsaba duleedkeeda garaacaysa. Marka waxaa la doonayaa madaxdu inay iskalsooni yeelato, madaxdu inay xal waara la yimaadaan. Nimankan kale iyaguna afka xiran waa dhibaato. Nimankan macarab baa inagu wada, kuntaraad bay ku jiraan.
Kuntaraad carabta ka wada halkaasi ka socdaan, sax waay, kuntaraad halkaasi ka socotaa.
Waa geopolitics aad iyo aad khatar u ah, waana waxaa luqadda Ingiriiska lagu dhaho 4G warfare ama dagaalka afraad, kaasoo ah in hadduu Ilaahay kuu roon yahay adiga laisku kaa diro, adiga laisku kaa diro. Marka meeshan magaalada Maxamed la dhaho waxa waa niyahow dad badan oo abeesooyina ku jira. Wadankii waa la kala qaybsaday, wadankii dhibaato ku jira, adduunka waan ka tirtirmaynaa. Midda kale Soomaaliyay waxaad ogaataan waxa waaye Soomaalidu waa dad yunuiga adduunyada. Warhaadha adduunyadan qaaraddan Africa inanlayaal oo kaleynu ku nahay, wallaahi wabilaahi. Kuwii dad inoogu xigay ee aynu Carabta iyo Axmed Xuseen isla hayna waa kuwan ina daba maraya. Carabi waa qarowday, qarowday nimankii walaalahooda ahaa ee Israa'iil bay rabaan inay ku darsamaan, inagana inayna sii xaabtaan bay rabaan. Imaaraadku iyagaa Suudaan isdilkooda ka dambeeya. Suudaan iyo Soomaaliya waa labada wadan ee nimanka Khaliijku iyo Libiya waa nimanka Khaliijku waxay ku xisaabtamahayaan Suudaan iyo Soomaaliya mostly waa.
Laakiin si hadda u fiiriso ma wadaa, si u fiiriso ma moodaa inaad waddamada shidaalka leh sida Suudaan iyo maxaan ku yidhahdaa Libiya iyo inay soo kicin oo baaba ay noqdaan iyo Soomaaliya ay doonayaan dad fiirso meelahaas inay baaba ka dhigaan, inay tala go-aankoodii yahay oo jiritaankooda ay ka soo horjeedaan iyo ma moodaa Imaaraadku?
Imaaraadku danbay wataan. Imaaraadku waa dilaal. Imaaraadku waxa weeye khayraad dabiiciya ma lahan, waxba ma lahan. Oilkaa yar bay wataan iyo dekedda ay u talagaleen inay geeska Afrika iyo Hindiya iyo Yurub u kala adeegaan. Haddana sidaad ogtihiin Masartii naftigeedii oo arrimaha Soomaaliya doonaysa inay wax ka qabato waaba laga aguurayaa oo haddii qase agteeda Suways kanaal kalaa la rabaa in xaggaa laga furo.
Laga furo.
Marka iyaga naftigooda waa lagu keenkeenay. Marka niyo wallaahi waxa weeye maaragtay
Adduunye boob, adduunye booba sow lama dhigi karo waqtigeeda la joogaabanayo oo dalkii dad Haddana aan la fiirinin xuquuqda insaanka ood arkayso xadgudubyada lasku fiirsanayo, Qasa ood arkayso 2 milyan oo qof in ay saas u baaba'ayso oo aan indhihii laga qabsaday oo aan mucaawino la geynaynin, saas madaafiicda dadka loogu harqinayo. Marka ma moodaa inaad dunidiiba aad moodaaba in laisku fiirsadaana ka dhacday?
Haa, de waan kuu sheegay. Fiiri, waxa la dhaho new world order baa soo socda. Adduunyo system cusub baa la dhisayaa. Systemkaa cusub intaan la dhisin waa in adduunyadii hore la kala xoog bato. Hadda systemkanaan adduunyadu ku shaqayso waa systemkii afartan wadan ee maaragtay adu shantan wadan ee isku golaha ammaanka shanta ugu sarreysa. Shiina gadaal baa laga keenay. Afarta caddaanka ah ayaa systemkan dhisay dagaalka labaad markii Hillary iyo Japan iyo Jarmalka la jebiyey, iyagaa dhisay. Haddana waxay doonayaan inay system kala dhisaan. Systemkaa kale marka intaan la dhisin waa in la kala ciil baxo oo ninba nin wuxuu ka qaadan kara ka qaato, la kala boobo, la kala xoogo. Ruushka waad aragtay, Ukraine buu iska qaatay qayb ka mid ah. Gaza waad aragtaa waxa ku socda. Arrintu hadday bilow tahay, waadna arki doontaa. Itoobiyana nimankan Khaliijka ayaa wata, gaar ahaan
Isleedahay Etoobiya hadda arrintaas dagaal waa ka joogsan kar doontaa oo dagaal sooma qaadi doonta? Ma isleedahay, mise waxaad isleedahay maanta
Maya, Etoobiya waxay sugaysaa waqti ku habboon oo daangadii iyo xabaddu isku dhacdo. Markay isku dhacdo
Jaaniskii sugaysaa marka u diyaarsantaad leedahay. Baleenkaas waa baleen hore
usii degsanaa. I believe Ethiopia inay ugu yaraan 3 milyan oo ciidana diyaarsatay oo ay dhulkaa ku galaan, iyagoo in badan oo horgalla Soomaaliyeed ay horboodayaan. Waana arki doontaa maalinka adduunyada isku qaraxdo, haddii Ruushka Maraykanku isku dhuftaan ama quwado waaweyni isku dhuftaan. Haddaba waad aragtay dhulkeeni waagtiisa waa la isku haystaa. Maalinkay taasi qaraxdo, nimankanna waad arki doontaa heshiiskii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo ninka la dhaho Cumar Geelle saxiixooda hore ay dhigeen iyagoo socda ayaa ay ka soo degi doonaan meesha. Soo wax garata ma aha. Marka niyow, haddii aanay Soomaali maanta tashan, haddayna Soomaali isku iman, haddaa walba dhulkiinoo weyn waa la haystay. Anu waxaan dhihi lahaa kana ugu dara, kana ugu dara, maadaama aydaan dad maaragtay dee dad liita tihiin oo awiyadiin iyo 2000 iyo 1000 sano iyo 500 oo sano noolaa ka hor aad ka liidataan ood idinku go'aansateen inaad istooxdaan maaragtay. Haddee waxa weeye Itoobiyana ka fura guriga, albaabka dambe ka fura maaragtay.
Aada u mahadsan Sayid Cabdiraxmaan, waa kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga. Guulayso brother, wacyigelintaada iyo garashadaada dheer aadaan kaaga mahadcelina saaxiib.
Waay walaal, Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala.
Aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Waa ku salaamay Wadani TV.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhow saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir oo kaa soo wacayo State of Minnesota, ma garatay? Laakiin haddeertaan waddada saaran.
Waddaa saaran tahay. Haye, laba eray iyo saddex eray insha Allah hore gudub marka adigoo mahadsan barnaamijka hadaad la socotay. Cabdiqaadir.
Marka barnaamijkan iyaho waxaan ku darsan lahaa, Ilaahay buu kuu samaroya. Horta hore ninkaa asaga ah oo ilaan ninka hadduu qofka wiilkaas ay rabaa inaan ka hadlo, Allah u naxariistay, gabadha dilay xaaskiisa ah oo uurka u leh, Ilaahay buu kuu samaroon yahay, gubay. Horta hore niyahow, ninka haddii uu yahay, aniga horta maba aaminsanin ninkaa maskaxdiisa inay joogto, ma garat? Aniga ma aaminsanin qof maskaxdiisa joogta, macnaha asagana isma gubeen, ma garat?
Sax. Sax.
Asagii baaba gubanba, asagii baaba baaba'aaba haddeertaan ee ka dhacsan tahayba, ma garatay? Ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, marka lala maado, horta hore hala baara ninkaaneeto oo ninkaaneeto yaanan dilka lagula degdegin. Reerku waxay leeyihiin, Ilaahay hadduu kuu samaroon yahay, gabadheena waxay noogu jirtaa frinjeer oo asagana inaan dilnaa rabnaa. Caqli ma noqonayo waxaas, caqli ma noqonayo, waxa lagu dilayna lama yaqaano.
Walaalow fiiri, laakiin Cabduqaadir, ma moodaa qayb ka mida dembigan waxaa iskale xukuumadda? Sababtoo ah waxaa dhici doonta ogaa doontaana in ay sababtaa wiilkaas ku kaliftay iyo sababo badanoo beryahan soo xoogeystay, kiisaskan soo xoogeystay, isku dhacyada familada iyo gacanka qaadka qaldan ay sabab u tahay qamaarka iyo daroogooyinka dalka la keenay, taasoo ay xakameyn weyday xukuumaddu. Guuldarro qayb ka mid a xukuumaddu ay ku leedahay, soo maha?
Horta hore niyahow, daroogo iyo qamaar absolutely, horta hore macnaha Ilaahay buu kuu samaroon yahay, adduunkan meel horta hore nabadna maba keentaba, wanaagna ma keento, caafimaadna bulshada ma keento. Ilaahay buu kuu samaroon yahay, ii sheeg, macnaha waa un mar walba Waa lugooyo labadaasayta, ma garatay?
Sax.
Dowladda marka Ilaahay duu kuu samarooya xakamayntaasayta inay daroogada xakamayso iyo inay Ilaahay duu kuu samarooya isha qamaarka ay xakamayso, macnaha waa waxa dhan ay sharciga ay u soo degsato waa. Laakiin ayadoo hadday ku dhaqmi weyso, ay samayn weyso, qaladkeeda ayadaa iska. Laakiin ogow niyo, midaan kuu sheegaya baraada, dowladda hadday ninkaaneeto tiirkooda iska geyso, iska disho, ayadoonan xog badan ka helin oo xogtaasayta dhowtale aysan ku dagaal tegin oo aysan shacabka aysan ku xakamaynin, macnaha way sii fashilmaysaa, aad u sii fashilmaysaa, ma garatay? Ilan baasha way soo noqnoqonaysaa, dib u soo noqnoqonaysaa, dibay u soo noqnoqonaysaa. Ninkaaneeto aniga waxaan leeyahay dowladda been ma aha, awoodeeda weli ma dhama inay maaragtay maanta toola daroogooyinka oo dhan ay xakamayso, because daroogooyinka waxaa noo furan, Ilaahay duu kuu sabray sheeg, boodharada furan oo boodharadu ka soo galaa ma Ilaahay duu kuu nimankaaneeta afka duuban waxaaneeto maanta to way ka shaqaystaan, way soo sii daayaan, ma garatay? Ilaa ayakaa boodharada u dhow, ma garatay? Way soo sii daayaan. Dowladda horta hore waa inay daroogada xakamaysaa. Magaalada Muqdisho horta hore waa inay daroogada ka xakamaysaa. Magaalada Muqdisho nabad ma noqonayso haddaan daroogada laga xakamayn.
Waniyow, taas fiiri, Daroogada saad u sheegta haddani daroogada waxaa igala dhib badan oo igala xoog badan baalka lee qamaarka. Maxaa waa hadda waddamada reer galbeedka aan joognaay qama fiiri,
Speed speed speed.
Ha, ani qamaarka igala dhib igala culeys badan.
Abo.
Daroogada waxaaba tiriba waxaaba loo yeeli karaa sabab, laakiin caawa wareegtay soo saarta dowladdu waxay tiri waxaan xiraynaa baraha bulshada sida TikTok oo kale, 1xBet oo kale, ee go'aanaha soo ma moodaa mar kasta xukuumadda tallaabooyinka qaada inay qabyo tahay oo aysan qabyadeedu ay dhammaystirin, mar walba inay qabyo uga tagto. 1xBet ayaan xirnay tiri, wax ay xirmaan ma jiraan. TikTok baa xirin ay yidhahdeen, ma aysan xirin. Aniga TikTok waxaa igaga daran 1xBet oo ah midka dhallinyarada dhaqaalahooda baabi'ina, ciidanka hubkooda inay gataan, rasaastooda gataan, amni darada qayb ka ah. Waa bahal qaybta ugu weyn amni darada ka qaadanaya, burburka qoysaska qaybta ka qaadanaya. Marka waxa 1xBet loo xiri waayey oo dowladda xiri weyse, ma dal iyo dad ay wakiil ka noqon kartaa?
1xBet.
Ilaahan kugu dheershay, 1xBet oo ay warqad yar ku xiri karto.
Ila adeerow, dowladda Hormuud bay rabtay inay maaragtay Ilaahay duu kuu samaroo yahay ii sheeg ay hal mar waraysato oo xaalkeeda ay weydiiso. Ilaahay duu kuu samaroo yahay wixii dhacayna waa la ogaa meesha ay martay.
Taas baaritaan dad may taas waxay dad taas koontooyin waaye ay baaritaan ku hayso waay, taas iga dhaaf. Laakiin caawa waxay xiri kartaa websaydaa xiriy kule hadday fiiri fiiri wanabsuguddu waxay soo bandhigtay ilaa 50 website, ilaa 100 website oo ay leedahay kuwa xag jirka iska leh.
Haye waaya.
Yes, wax wanaagsan waaye, laakiin ma waxay xiri weyday 1xBet? May xiri weyday abkaas bis? May xiri weyday ama waa ab kastoo lagu ciyaaro qamaar?
1xBet way xiri kartaa dowladda 1xBet way xiri kartaa, Ilaahay duu kuu samaro, laakiin aniga waxaaba ka boqoyaaba inay dad qaarkooda dowladda ku jira inay shaka ku leeyihiin 1xBet because
Sheerig tahay, anaa ku sheega sheeraa ku jira. Anaa hadda ka horan barnaamij ka sameeyey, fiiri, hadda ka horan barnaamij ka sameeyey, waxaan waa la xiri doonaa waana la furi doonaa kadib, wayna dhacdana hadda saasay u dhacday.
sida loo faahfaahina ujeedaabe. No, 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 maya, maya, rag baa share kule bahasha 1xBet.
Fiiri.
Macnaha state kastoo la geenaya, dal kastoo la geenaya, macnaha ilaa duu kuu sara dad baa loo soo xisaabtaa, iskama imaata meesha, ma garatay? Waa arkaysa dhalinyaradii baa xayeysiinaysabe 1xBet, dhalinyaradii baa xayeysiinaysa TikTokleyde, waaba loo dhiibay be, ayakaa shaqo loogaga dhigay, lacag lagu siiyaabe.
Marka fiiri, dadkaasoo dhan xataa xariga noqon lahaa caawa. Ani nin booliiskaan ahaa kowdhe, dadkaasoo dhan xakameyna kusoo roguleen in cid walba xayeysiisa, cid walba ka ganacsata, meelaha laga sirifo lacagahaas, lacagaha looga sirifo, waxaasoo dhan baa hawada ka saari lahayd dowladdu inay ula daga sida.
Ah, wallahi waa maya, wallahi, wallahi billahi, wallahi horta been kuma sheegaya dhalinyaradii. Abo, qamaarka wuxuu keenaya qamaarka imaqal qamaarka. Aniga horta Maraykan baa joogaa, soo maa? Maraykan marka Ilaahay duu kuu sabro yahay meelaha qamaarka lagu dheelo, dadka lacagta leh iyo Ilaahay duu kuu sabro yahay dadka faqriga ah labadaba isku sibay u tahay. Sababta Ilaahay duu kuu sabro yahay waddo qaldan u marsiisaa, ma garatay? Ninka lacagta lehna lacagtiisa ay kaga dheedheeshaa, ninka faqriga ahna Ilaahay duu kuu sabro xabsi bay u dirtaa, ma garatay?
Sax. Sax.
Because waxay xabsi ugu diraysaa lacagtii buu raadinayaa, qaab walba uu ku heli karana inuu keeno isku dayayaa, ma garatay? Wuxuu isku dayayaa Ilaahay duu kuu samro in sheego waddo walba inuu u maro isku dayayaa. Haddana bahashan qamaarka lagu sheegayana waa faa'iido dadkan waa la control. Soomaali horta waa inay fahantaa qaabkan waa la kontroolaya, marna waa lagu soo dhaweynaya, markii lagu soo dhaweeyo dhowtan waa laga adeeganaya. Ilaahay duu kuu sabraya qamaarka lagu sheegay wax la kontrool waraa kasiinooyinka waaweynka la kontroolaya oo laga warhaaya.
Sax wa.
Ilaahay duu kuu sabraya haddii lagu arko lacag fiican aad ku dhufatid ama kasiinada lagaa saaraya, waxaa lagu warniyaa noo soo noqon, amaan nasi laga tagaa lagu leeyahay. Oo haddii kale ilaahay duu kuu sabraya jaa already laba qof inta lagu soo agistaajiya, waxaa leeyahay mataqaanaa ninka khiyaanuu sameynaya, wax uu khiyaanaya, adigii oo lacag ayaa in xabsi lagu geeyo, ma garatay? Lacagtaadina lagaala haro, ma garatay?
Sax.
Qamaar marka ninkii u malaynayo qamaar in maaragtay qamaar waxaa ka faa'iida dadka sheeka kule, shacabkana xoolahooda lagu dhacaa. Qamaarka horta waa in saas loo fahmaa, shacabka xoolaha lagu dhacaa qamaarka.
Ilaahay ku adiga $100 aad gelinaysa, $10 aad gelinaysa, $20 aad gelinaysa, waxaa laga yaabaa inay sadaqo kugu tahay oo lacagtii kugu dambaysa ay tahay, jeebkaa ku dambaysa ay tahay. Laakiin taada iyo mid kale iyo mid kale iyo hebel kale iyo hebel kale iyo hebel kale aruurtaa lacag noqonaysa. Dadka iyo lacag noqonaysaa, dadka sheerka kule iyo dadka iskale, ma garatay? Dadkaasay lacag tahay adiga, laakiin way ku dhaaftay. Marka
Marka haddii aan dowladda wax ka qaban, caawa fariin u far Cabdiqaadir, adoo mahadsan, fariin u far. Haddaysan wax ka qabanayn, macnaheedu inay tahay inay sheer ku leedahay, dadkana baabi'inaysa iyadoo ay tahay. Fariintaas gaarsii xukuumaddu, waana maqlaysa insha Allah.
Waniyo horta maya, waniyo adiga waa runta, horta waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay fursaddan ay siisa kowde. Waniyo oo dowladda hadday maaragtay dalkaanayto ay rajo fiican ay ka leedahay oo ay rabto dalkan inuu hore u socdo, dadka maskaxdooda ay wanaagsanaato, Ilaahay subxaana qaadir qof walba walaa maalin loo tacaan maqlay mataqaanaa. Wiil baa wuxuu soo geliyey TikToka mid ay dhahayaan walaal walaal walaal, mid ay dhahayaan walaal, waa TikTokan arkay asagoo la faaninaya, ma garatay? Walaal. Marka waxaa la leeyahay mataqaana, Ilaahay duu ku soo isay carruurta geemka dheelayo lacag ku faraqaya, lacag buu u diraya, lacag buu u diraya, lacag buu u diraya, lacag buu u diraya, ma ogta? Lacag buu u diraya. Marka Ilaahay duu kuu sawiro yahay, wiilkii waxay bilaabeen inay faanfaaniyaan, ay buunbuuniyaan, ay Ilaahay duu kuu sawiro yahay TikToka iyo meel walba ay warkiisa wadwadaan ay bilaabeen, ma garatay? Ayaku laakiin isma waraysanayaan, war wiilkan xataa haddii asaga uu taajir yahay lacagtaa ku keenay, xataa haddii uu Ilaahay duu kuu sawiro yahay in sheeg uu yahay nin maaragtay lacag xaaraana soo war waa naqaanaa, macnaa Ilaahay duu kuu sawiro sheeg qof lacag xaaraana haysto, qof lacag xalaal haysto, inaysan Ilaahay duu kuu sawiro yahay laba jeeroba lacagtiisa uusan rabin meel iskees inuu ku isbaangareeyo, ma garatay? Marka Soomaalida waxaan leeyahay one xbidkaaneeto dowladda Soomaaliya haddii ay shacabkaaneeto rajo ka leedahay, TikTok horta ma aqaan, dad baaba ka ilmo ka biisha, ma garatay? Laakiin 1xBet waa in la xiro. Waa 1xBet dowladdan hadday rabto inay shacabkan dhalinyaradan maanta toole soo kacayso maskaxdooda wanaagsanaato, maskax fresh la soo baxaan, 1xBet dalka ha laga qabto.